Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Waxay ku leeyihiin iPhonadii ugu dambeeyey ayaanu ku hayaa oo kaalay oo soo doono, weliba qiimo jaban ayaad ku heli doontaa. Marka la eego, waxaa jirta arrin weyn oo muhiima oo ay tahay in la eego. Markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, wiilkeeda Courtois ayaa usoo noqday. Su-aalo badan ayaana laga keenay Courtois, isaga ma ciyaari doono kulanka soo aadan ee Malaki ciyaari doonta ee kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Dabcan codka iga yara xiran, xooga qaboob daran baan dareemayaa. Marka cafwan, marka codka si wanaagsan hadduusan idiin soo gaaraynin. Marka waxaa leeyahay Lunin inuu ciyaaro kulanka Bayer bay marka u badnaan doontaa, sababtoo ah ninkan muddo garoomada ka maqnaa, dhaawacyada noocaas oo kalena waad garan karaysaa, mar walba kuma siin karaan 100%. Marka sidee bay marka uu isagu diyaar u noqon karaa, lama garanayo. Marka ninkan ayaa ugu dhow oo la dhihi karaa markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa u ciyaari doonaa. Waxaan ka hadlayaa Andre Lunin kulanka Bavaria. Markaas ninka hadda waa soo noqday, dabcan Yuuraha hadda kama qeyb geli doono. Waxaa loo diyaarinayaa in Madrid xiliyaareedka dambe 100% uu siiyo. Intaas buuna ka fikirayaa bedelkeeda xulkiisa qaranka. Marka saas bay sheekadu noqonaysaa. Su-aal ayay isweydiinayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay ku leeyihiin: meeshan maxaa ka socda? Xiddi kasta oo naga taga muxuu u wacdareynayaa? Waa in la isweydiiyaa, sababtoo ah Jadon Sancho oo ay direen iyo markaasi Antony yaa fiican hadda? Markaad fiirisid, waxaa fiican de Jadon Sancho, dood kama taagna. Xiddi ka fiican miyaa jooga? Ma jiro. Waad aragtay mustawo wanaagsan uu siinayo, sida cajiib uu yahay, sida uu go-aaminayo, sida unbelievable uu yahay. Laacib laga shakin karaa maaha. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Manchester United, fiiri, xiddi kasta oo ka tagaa waa ka raysanaysaa, waa ka raysanayaa Man United. Waana caqabad taagan xilaareed kasta oo sanadihii ugu dambeeya. Markaad fiiriso, keligii Sancho maaha, xiddi kasta uu ka taga. Hadda fiiri Marcel Sabitzer isla Dortmund wuxuu ku dhigaya, eeg, laacib quality leh, imkaaniyaad cajiiba leh, meel kasta taagan, caawinaya, dhalinaya. Ma garan kartid United wuxuu kusoo kordhiyay. Marka xitaa waxaa laga yaabaa Ten Hagan hadda annagu aan wax ka sheegayno inuu isagu wacdareeyo, kadibna marka uu wacdareeyo marka uu tago koox kale. United sooma kuma fashilmin. United wuxuu uu ku fashilmay hadda marka meel kale la geeyo inuu wacdareeyo baa suuragala, taasoo ay tahay markaasi arrin calaam su-aal badan laga keenayo. Maxaa soconaya? Sidee wax ka socdaan? Inteese wax ka socdaan? Marka dabcan dad badan taabay isweydiinayaan, Manchester United maxaa haysta? Waayo mid kasta oo kooxda ka tagaa waa wacdareynaya, waana wax cajiibo ay tahay naadigu inay markaasi ay ka fakerto maxaa soconaya, yacni maxay tahay waxaa kooxdan daba taagan oo caqabad ah oo masiibada. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, wiilkooda Jude Bellingham, warbixin lasoo saaray ayaa lagu qeybiyey ragga Ballon d'Orka musharaxiinta u ah. Warbixintii ugu dambeeyay Jude Bellingham aan lahaa Ballon d'Orka buu qaadanayaa, aad baa laigu dhaliiliyey, laakiin warbixin lasoo saaray ayaa lagu sii saadaaliyey probabilityga mid kasta uu haysto ku guuleysiga ka markaa Ballon d'Orka. Foden 9% buu haystaa inuu ku guuleysto, Haaland 10% buu haystaa, Harry Kane 14% buu haystaa, Mbappe 30 buu haystaa, Bellinghamna 33% buu haystaa inuu ku guuleysto. Waana xidiga ugu badan probability marka la xisaabinayo, waa kan ugu badan ee isha lagu wada hayo ee laleeyahay Ballon d'Or kuwa uu ku guuleysanayaa.
Warku soo war la yaqaana maaha. Ballon d'Orku waa ku guuleysanayaa baa leeyahy. Adigu ma qabtaa? Commentiga hoose noogu dhaaf fikirkaaga. Dabcan Gianluca Di Marzio, waryaha la yidhaha, wuxuu leeyahy Milan waa hadal ayay la bilowday ninkii Conceição ahaa. Conceição waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Porto buu joogaa. Dee qodob baa ku jira heshiiskiisa oo dhigaya in marka uu ka tegi karo, heshiiskiisa uu burburin karo. Macnaha qodobkaas buu rabaa inuu kaga faa'iideysto, uu yidhaahdo: "Ma saas hadday tahay, ha, waxaan rabaa inaan ka dhamaadaba aniga oo aan aado Milan." Milan waa naadi weyn. De Zerbi hadda la filay inuu qabto, De Zerbi waxaa leeyahy Brighton buu sii joogi doonaa xilaareedka dambe. Hadda Conceição iyo Conte iyo rag kale ayay hadda ka fiirsanayaan oo ay rabaan in safkooda ay keenaan. Dabcan marka qodobkaas haddii uu burburinaya, haddii kale waan arki doonaa. Wariyaha lagu magacaabo Fabrizio Romano wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo wadahadalka ay kula jirto Leny Yoro. Leny wakiilkiisu waxaa leeyahay waa Jorge Mendes. Real Madrid aad bay u daneyneysaa laacibka, weliba hadalku way bilaabeen. Real Madridna way u baahan tahay, aad bay ugu baahan tahay laacib difaaca marka la eego. Muhiim buu u yahay booskaas in loo helo, ma aha mid sinaba looga maarmi karo sida kelmaddu macno u leedahay, waa aad buu muhiim ugu yahay. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Fabrizio, nadiga Real Madrid aad bay u bilowday, waxayna rabtaa inay soo qaadato ninkan. PSG baa daneyneysa, Man United baa la xiriiriyey iyo naadiyo kale. Leny Yoro mar baan Liverpool ku maqlay, laakiin labada naadi hadda si adag ugu dagaalami doona waa PSG iyo Real Madrid. Marka aad bay u push garaynayaan Real Madrid, laakiin waxaa leeyahay gacanta bay ku haysaa saxiixaasi, laakiin waxaan la dhamaynin, waa iska taqaanaa, mar walba waxbaa isbabedeli karaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay iyadu miyay garsoorka ka faa'iidaa? Ha, iyadu miyaa garsoorku macnaha go-aano aysan lahayn oo xaq aysan u lahayn miyaa la siiyaa? Warkan see ku ogaatay? Maxaase keena? Shalay tole weriye ayaa weydiiyey Xavi Hernandez. Waxaa la yidhi: "Xavi o he, Barcelona miyay markaa garsoorka iyada ka faa'iidaa?" Xavi aad buu uga carooday, inkastoo markii dambe hoos u dhigay. Laakiin mid ogow, waqtiyadii ugu dambeeyey garsoorka hala dhaliilo, laakiin saxaafadda iclaamiga oo shirarka iyo wuxuu noqday keliya qumbulad sidee labada lu kala dhex dhigaa. Cagsigii markaasi ahaa in dhinac la eego, waxaa dee la fiiriyo, waxaas ma jiraan. See aniga markaasi aan dareenka iyo iftiinka iyo bulshadaba usoo jiitaa keliya. Marka su-aashaas ayaa dadku ay la yaabeen, warbaahinta caalamkuna ay hadal hayaan. Yacni hadal kale uu isagu dhihi lahaa ayaa la dhihi karayba, waxay ahaan lahayd mid macquula uu ku adkeyn kara xitaa.